Taliska booliiska degmada Cadalle ayaa gacanta kusoo dhigay burcad dhac u geysatay dad shacab ah oo kasoo safray magaalada Muqdisho kuna sii jeeday magaalada Kaalkacyo ee gobolka Mudug. Dhaca ay geysteen burcadan ayaa ka dhacay meel aan ka fogeyn magaalada Cadalle, sida ay sheegeen qaar ka mid ah shacabka iyo sidoo kale darawalkii waday gaariga oo dib loogu wareejiyey taleefano iyo dahab ay burcadda ka furteen markii hore.
Waxaana safar ka imaaday magaalada Muqdisho, waxaana u socday Gaalkacyo. Xalay ayaa Cadalo markaa ka tagnay, meel magaalada afkeeda waxaa nagu helay koox burcad ah. Baabuurka way xabadeen, xabad ka bacdi markana xabadeen waa istaagnay. Darawalka qorya ku qabteen, annaga qorya nagu qabteen, xabaday nala dhaceen, wayna leexiyeen, meel duura hawdayna geeyeen. Hawdka markayna geeyeen wayna soo dejiyeen. Markayna dejiyeen, afar dumara iyo waxaan ku saarnayn lix rag ah. Raggii meelay iskugu geeyeen, afartan dumarka meelayna geeyeen. Markayna geeyeen baabuurka soo baarteen, baabuurka markay soo baarteen annaga nagu soo laabteen dumarka iyo raggii. Wax alle waxaan haysana way naga qaateen, wax aan naf ahayn way naga qaateen.
Bacdii xalay 4 saac markay tahay anoo Cadalo ka baxay, aan meel magaalada afkeeda niman tuugaa nagu qabteen, wayna baarteen baabuurkii, aniga wayna xabadeeyeen, aniga xoogaa dhowr liif ay ugu dhufteen. Wixii hadda calaay taxaal waa nimankii markay isii daayeen waan soo laabtay, magaaladan kusoo laabtay, laamaha amniga oo imid. Laamaha amniga markaa oo imid kabacdi waa la raacdeeyey nimankii, waa la dabagalay, raadkooda la dabagalay, meel meel baa lagu soo qabtay, waa la keenay amnigii iyo wixii iyo alaabtii iyo qab iyo waxay wateen oo dhan waa la soo qabtay.
Taliyaha saldhigga booliiska degmada Cadalle, Gaashaanla Dhexe Axmed Maxamuud Cali, ayaa sheegay in baryahanba ay ku daba joogeen xogta raggan burcadda ah oo la sheegay in dhowr mar oo hore ay dhibaato u geysteen dad isticmaala waddadaasi.
Adiga 5 saac oo habeennimo ayaa waxaa dhacday in niman tuuga oo aan beryahan raadinayna in muddo ah oo jidadka baabuurta u geli jiray ayaa baabuur qayladhaana ayaa noo yimiday oo dad shacaba saaran yihiin oo u socda Gaalkacyo. Kadib markii uuna soo gaaray gaarigii oo noo sheegay in niman ay waddada u galeen, ay dhaceen moobilooyinkii iyo wixii allaale wixii ay wateen. Waxaan annaga noo suurto gashay inaan nimankii dabagalno boliis ahaan iyo maamul ahaanba. Kadib markii aan ka daba tagnana waxaan raadinay raadkoodii, waxaan ugu tagnay meel. Isla markiina waxaan noo suurto gashay Ilaahay amarkiis in aan wax allaale wixii ay dhaceen in aan gacanta kusoo dhigno iyo qoryihii ay ku dhaceen dhammaantood. Alaabtana waa kuwa aad arkaysaan oo meeshaan yaallo, moobeello ilaa iyo gaarayo sideed iyo factor iyo adduunyo dhan.
Dhanka kale, Korneel Mukhtaar Cabdulle Nuur oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka kana mid ahaa saraakiishii ku baxay in raggan gacanta lagu soo dhigo iyo guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda gobolka Muuse Shitaawe ayaa sheegay in marka ay heleen xogtan aysan dhayalsan, taasoo suuro gelisay in la soo celiyo hantidii ay dhaceen iyo in gacanta lagu soo dhigo, waxaana ay sheegeen in laga qaadi doono tallaabo waafaqsan sharciga.
Kan masaafurka ayaa la dhacay, waxay noogu yimideen magaalada. Markay noogu yimideen ma dhaliilsan, waa istaagnay. Waxaa Ilaahay noo fududeeyey wiilashan dhallinyarada oo wixii dhacay goobtii darawalka lagu dhacay markaan tagnay inaan ka raadino. Markaan raadinay wiilashii waa soo qabannay, waa qiraal. Dadkiina wuxuu yidhi waa kubaana hadda ina hor yaallaan, waxaan rabnaa in aan ku wareejino maadaama ay masaafur yihiin.
Xalay waxaa Ilaahay noo suurageliyey niman tuuga ah oo dadka dhibi jira beryahan aan ku daba jirnay. Xalay mar ay ahayd abbaara 5 saac habeennimo qayladhaanna soo gaartay. Qayladhaantii aan ku baxnay maamulka gobolka iyo booliska dhammaan. Waxaa noo suura gashay in aan gacanta kusoo wada dhigno dhammaantood, afartii nin iyo alaabtay dhaceen iyo wixii oo dhanba inaan gacanta kusoo dhignay. Juhdi badan aan gelinay, shaqo badan oon ka qabanay nimankii beryahan looga maaran la'aa jidkan oo ummadda dhibay oo dhibaateeyey. Maanta gacanta dowladday ku jiraan, insha Allahu tacaala waajibaadkoodayna mari doonaan Ilahay hadduu yidhaahdo.
Cabdinaasir Socdaal, Hirshabeelle TV.